Balse iminka waxaan rabaa in aan siiyo dhegeystaha sida tooska qadka ugu jira. Dhegeysta, soo dhawow. Bal marka hore magacagay, halkaa joogto, aragtidaada.
Waa dhowahay. Magacaygu Axmed Xasan Guuraa la yidhaahdaa, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho.
Axmed, soo dhawow. Aragtidaada qodobka dooda waxaan ku eegeynay maantay horjoogayaasha khawaarijta oo wajahaya cabsi iyo walwal xoogan ka gadaal markii qaarkood nafta la dhaafiyey, kuwo kalena nolosha lagu qabtay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaas. Marka koowaad horta Ilaahay waa mahad u sugnaatay dhammaanteed. Marka xigta ciidamadeena sharafta leh ee xoogga dalka Soomaaliya iyo qaybahooda kala duwan ee qalabka sida aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waayahay, dabcan guulo waaweyn baa laga gaaray howlgallada ka socda dalka ee khawaarijta lagu xoreynayo. Sida dardar leh ayay ku socdaan, degmooyin iyo deegaano badanna waa laga xoreeyey kooxda oo dhowr iyo toban sano qaarkood ay haysteen. Sida
Aad iyo aad iyo aad arrintaas aad baan ula dhacsanahay, waana soo dhaweynaya, waana ku garab taagan oo 24-ka saac dee qofku asagu ficil iyo maaragta faacil iyo maaduu qofku wuxuu doonu ku taageeri karaa. Dee anigu xukuumadda dhinacaygaan ka taaganahay, waana taageersanahay ciidamada qaybahooda kala duwan iyo guulaha ay gaareen. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana soo dhaweynaya qaybaheeda meel kasta. Haddeertan gobolkaas maarata Shabeellada Hoose, Hirshabelle qaybaheeda macnaha dee dhammaanteed goboladeeda waxaa laga xoreeyey nimankaas. Dadki waxay heleen nolol, waxay heleen caafimaad, waxay heleen waxbarasho, hadday dugsi tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday nolosha aasaasiga ahayd oo biyihii iyo korontadii iyo wixiiba hadday tahay. Dadku waxay la mid ahaayeen walaalle, waxaa la yidhi reer nabad iyo caanaa nin ka telin jiray, reer nabad iyo caana waaye kama taliyo. Dadka waxaa helay dad wax magarata ah oo wuxuusha oo wax ay u reebahayaan aan la arag baa helay. Muddo aan ka yarayn 15 sanayna haysteen. Ilaahay ay mahad u sugnaatay ka wareejiyey dhibaatadii ay u geysteen dadkaas. Marka xigtana waxay mahaddaas u sugnaatay ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa qaybahooda kala duwan. Waxaan kula dardaarmahayaa, jaanis yar baan haystaaye, xukuumadda dan qaran inay ku dadaasho ilaalinta nidaamka dawliga ah iyo kala sarreynta sharciga. Haddii uunan helin askariga macnaha dhaawaca ahi uusan helin caafimaad, ma shaqaynayo midka laga soo tago caafimaadka qabaahi. Haddii uusan helin gunadii iyo garaamkii iyo mushaarkii uu lahaa, midka furinta joogahi ma shaqaynayo, wuu soo cararaya. Hadhowna waxay u sahlanaanaysaa nimankaas oo dhibaatada ummadda u geysanaya oo shacabkii Soomaaliyeed iyo dalkanaga iyo jiritaankanaga baabi'iyey inay dib usoo kabtaan oo iyagu macnaha meesha kasoo karar qaataan. Marka waxaan ku bogaadinayaa xukuumadda qaybaheeda kala duwan in laga dadaalo, la dhowro sharafka iyo cirdiga iyo dhaqaalaha uu leeyahay askarigu, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay, hadday kawarqab tahay, hadday dhiirigelin tahay, dhinac kastoy tahaba.
Waayahay Axmed, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay aragtidaada iyo tala soo jeedintaadaba. Waxaan siinayaa dhegeystaha kale ama daawadaha kale ee si toosa iminka qadka ugu jira. Soo dhawow daawade, soo dhawow, magacaaga iyo halkaa joogto.
Cabdiraxmaan Axmed oo joogo Ceelasha Biyaha.
Cabdiraxmaan, gobolka Shabeellaha, Ceelasha Biyaha joogtaa. Soo dhawow, bal marka hore aragtidaada qodobka dooda.
Waa dhowahay. Qodobka dooda aniga maasha Allah khawaarijta in la sifeeyo waa ku taageersana walaal. Ciidamada.
Waayahay, guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta ee hogaamiyaashooda qaarna lagu takhalusay, qaarna ay soo galeen gacanta dowladda, maxay u aragtaa?
Joogaan askarta ciidamada qalabka siigo shacabka Soomaaliya haddaanan 100% oo ku taageersana walaal. Laakiinse waxaan rabnaa ciidamada inay la dhiirigeliyo, shacabka Soomaaliyeed ay usoo duceynayaan meel walba ay joogaan walaal.
Waayahay, Cabdiraxmaan oo Ceelasha Biyaha nagala soo xiriiray ayuu ahaa. Waxaan siinayaa daawadaha xiga ee sida tooska barnaamijka usoo wacaya, qadkaana iminka hadda ku jira, balse waa usoo laaban doonaa daawadayaasha barnaamijka sida tooska usoo wacaya. Waxaan jaaniska siinayaa daawadayaasha ama akhristayaasha barnaamijka fariinta aanu ku baahinay qeybta social mediaha qodobka dooda ka aragti dhiibtay. Qofkan waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Siciid Ciise oo jooga Garowe, xarunta Puntland. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Waxaan markhaati ka ahay in ay jabeen cadowgii Ilaahay iyo Islaamkaba ee khawaarijta. Waxaan maanta cad in ay leeyihiin in ay la-yihiin meel ay ku dhuuntaan, taasi oo aan looga hari doonin meel walba oo ay tagaan, waayo ummadda Soomaaliyeed ayay gumaadayeen, dhulkii ayay xoog kaga haysteen, jaamacad ma leh, laami ma leh, iskuul waxbarasho ma leh, adeeg caafimaad ma leh. Daawadoodu waa in dhagax lagu dilaa, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Waa mahadsan yahay ama way mahadsan yihiin dadka sida tooska barnaamijka aragtidooda qeybta faallada ee markaasi social media kaga aragti dhiibanaya. Waxaan siinayaa dhegeystaha sida tooska iminka qadka ugu jira ee barnaamijka daawanaya. Soo dhawow, magacaagay, halkaa joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacaygu waxa weeye Nageeye Diiriye Mooge, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Wallaahi aragtidaydu horta guud ahaan waan ugu hambalyeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaadheen khawaarijta. Waanan u ducayn.
Waayahay Sakariya, waanu ka xunahay qadka ayaa ka go-ay, balse waan rajeynayna inuu dib kaga soo qeyb qaato barnaamijka. Waxaan aan kusii soconaa weli aragtida dadweynaha ayaan weli janiska aan siin doonaa. Qofkan waxa uu ku bilaabay magaciisa: waxaan ahay Ayaan Cusmaan, waxaan joogaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shaqo wacan ayay ka qabteen ciidamada ammaanku iyo shacabku howlgalka dalka looga xoreynayo khawaarijta. Waxaan dareemayaa nabad iyo xasilooni, cabsi la-aan ayaan ku joogaa Beledweyn oo aan awal ku joogay muddo ka hor walwalka iyo cabsida kooxda khawaarijta, ayay leedahay qofkaasi oo markaasi nagala soo xiriiray ama fariinta nooga soo diray gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn. Qofkan kale wuxuu yidhi: halow warbaahinta qaranka, magacaygu waa Yuusuf Sheekh Ibraahim Xasan, degan Kaaraan, Muqdisho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto beegsiga ee khawaarijta hoggaankooda, waxa ay ila muuqataa tilaabo loo qaaday dhanka hore, waxaana kasii jeclaan lahaa in aan arko hogaamiye khawaarij ah oo lagu tooganayo School Bulusi inta nolosha lagu soo qabtay. Haddii qormadaydu ay idin soo gaarto, fariintan ayaan gaarsiinayaa madaxda qaranka, ayuu leeyahay Yuusuf oo jooga Kaaraan. Iminka waxaan aanu siinaynaa qaar ka mid ah dadka barnaamijka ka aragti dhiibanaya ee dhanka fariimaha nala wadaagaya. Qofkan wuxuu yidhi: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh. Waxaan u arkaa baacsiga khawaarijta mid loogu daneynayo dalka, islamarkaasna lagu dulqaadayo dhibaatooyinka 15 sano muddo ka badan ay ku hayeen bulshaduna khawaarijtu. Ciidamada ammaanka iyo dadka shacabka ah ee naftooda huraya ayaan markaasi dhiirigelinaya. Qofkan kale wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid Salaan Kobac. Ciidamada qaranka garab waan garab taaganahay, balse waxaa looga baahan yahay dowladda in ay markaasi mas-uuliyiin u magacaawdo deegaanada laga xoreeyo khawaarijta si nidaamka dowladnimada loo baahiyo. Dadweynaha sida tooska barnaamijka usoo wacaya ayaan rabnaa inaan aragtidooda siino. Iminka waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo daawadaha barnaamijka sida tooska ugu jira. Daawada, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaale. Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa gobolka Jabada, degmada Soomaaliya, walaal.
Maxamed, aragtidaada qodobka dooda.
Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, kaas ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aad baan u bogaadinaynaa howlgallada iyo habka ay wax u socdaan sida gobolada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellooyinka. Laakiin walaale, waxaa loo baahan yahay ciidankana inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa bulshada, dadka masaakiinta ama dhibaataysan ama maaragtay duruufo haysana in ayagana ay u gargaaraan. Waxyaabaha maaragtay ay keeni karto in maaragtay isku dhex imaado ama laga niyad jabana ciidanka inay iska ilaaliyaan.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi oo si toosa markaasi barnaamijka kaga aragti dhiibanayay qodobka dooda. Qofkan waxa uu fariintiisa ku bilaabay: Magacaygu waa Xasan oo jooga ama ku nool dalka UK. Waxaan aada u bogaadinayaa dadaalada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya si khawaarijta looga sifeeyo dhammaan dhulka Soomaaliya. Wax yar ayaa jira, wax yar ayaa loo jiraa halkii aan ku dhashay oo aan ka booqan karin waalidkii iyo walaalahay. Waan ku ammaanayaa go-aanka madaxweynaha qaranka ee uu qaatay ee ah la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka. Waa uu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Shariif Cumar oo jooga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Runtii ciribtirka khawaarijtu waa arrin mudan bogaadin si loo helo dal xasiloon oo leh nidaam dowladeed iyo shacab isku xiran. Waana uga mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka oo u diyaar garoobay xoreynta dalka iyo sidii lasaga dulqaadi lahaa dhibaatada kooxda khawaarijta, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Agaag dhegeystahan kale fariinta nala wadaagay waxau yidhi: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Macalin Shuuke. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aada iyo aad ay ugu faraxsan yihiin howlaha socda ee khawaarijta lagu nadiifinayo, isla markaasna dalka looga saarayo. Waxaan caddaatay in aysan khawaarijtu qarax iyo miino jid ay geliyaan oo ay dadka ku dhibaateeyaan maahana awood kale aysan lahayn, islamarkaasna ciidamada ammaanku ay xilligii ku habboonaa ka qaadeen tilaabadan dalka looga xoreynayo. Waayahay, daawadaha ugu dambeeya ayaan fariintiisa kusoo gabagabeynayaa. Wuxuu yidhi: Assalaamu calaykum bahda SNTV, magacaygu waa Nuur oo jooga Muqdisho. Waxaan aada iyo aada uga faraxsanahay in inta badan dalka khawaarijta laga xoreeyey oo guulo waaweyn laga gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ah oo kacdoonkan iskood iyagu u bilaabay, ciidamada garabka siiyeyna waa ay mahadsan yihiin. Hagaag daawadayaal, guud ahaana inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan Kacdoonka Shacabka. SNTV Daljir ayuu idinkaga imaanayay. Kulan xiga intaan dib isugu arki doono, nabaddiino.